Jaad cunayaan inay dilaan, sabab la'aan loo dilo, adakoo yani ka sugayna inay mustaqbal yeelato, wax yeelato, inay sabab la'aan loo dilo. Kuwaan jaadka cunaya maalin kasta dad naga dilaan, anaka soo soconna inaan ogeyn, ma ogin inaan soo soconna, inaan soo socneen.
Allaha u naxariistee Asma Cabdulaahi Faarax oo ahayd gabar ardayad ahayd islamarkaana dhiganaysay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in shalay gelinkii dambe uu ku dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Marxuumadda la dilay ayaa ahayd arday dhigata Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho, waxa ayna maraysay sanadkii afraad ee jaamacadda. Waxay ahayd gabar hami fog ka leh nolosha. Geerideeda ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelatay ardaydii ay wax isla baranayeen iyo ehelkeeda. Qaar ka mid ah ardaydii ay waxbarashada iskula jireen ayaa ka hadlay geerideeda iyo sidoo kale ehelkeeda, kuwaasi oo isugu yimid halka la geeyey meydkeeda oo ahayd isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
La'aan ku jaad cunayaan inay dilaan, sabab la'aan loo dilo, adakoo yani ka sugayna inay mustaqbal yeelato, wax yeelato, inay sabab la'aan loo dilo. Kuwaan jaadka cunaya maalin kasta dad naga dilaan, anaka soo soconna inaan ogeyn, ma ogin inaan soo soconna, inaan soo socneen. Mustaqbalkeena ma ogin waxaa nagu dhacaya. Maalin kasta ma sugayna inuu qof naga qof naga mid ah inaan sugayna inaan maalin kasta aaskiisa imaano. Ma xaq miyaasaan jaamacad dhan inay qof kasta maalin kasta ase inay loo sugaayo mise meydkiisa la xaaqaayo, la geenaayo? Anaka maxaa
Horta saa cadaalad maahan, midna qabatana maahan in mar walbo yacni waddooyinka jaam in nagula dhigo oo yacni qof dakana ku jiro amase waxyaalo kale ku jiro oo yacni loogu talagalay inuu yacni khaasatan horta askarta amase wixii la mid ahba oo loogu talagalay in dadka ay amnigooda ay sugaan dalka iyo dadkaba, in yacni ay shacabkii ay ku soo laabtaan ay dhibaateeyaan, waa wax aad looga xumaado oona la yacni wax laga gilgisho waaye. Almuhim aniga waxaa dhihi lahaa dadka yacni inay dib u fiiriyaan ardaydooda, dadkooda, yacni dhalinyartooda. Biri dadka wax u qabanaya dalka dhalinyarta waaye. In yacni dadkii saas u dadaalayeen la dabargooyo waa laga fiican yahay. Qof dhalinyaro ah maanta markuu baxo iyo qof waayeel markuu baxo way kala xanuun badan tahay. Qof oo yacni ijtihaad badan muujiyey oo yacni naftiisii iyo wax walba ka soo jeediyey mala awaalka dunida oo go'aan ku gaaray inuu dadkiisii dalkiisa wax u qabto, in la dabargooyo waa wax laga xumaado dhab ahaantii. Waxaa rajeynaya insha Allah in dadka iyo dalka dhammaanba inay
Oo Asma Cabdulaahi Warsame Afraxa oo da'diiga weyneed aniga ay dhashay uu dhalay ayaa shalay galab geeri naxdin leh noogu timid. Gabadhaasi waxay ka mid ahayd dadka aqoonta leh oo Jaamacadda Banaadir dhiganaysay oo magaceeda la yidhaahdo Asma Cabdulaahi Warsame. Waxaa shalay ay ku geeriyootay oo lagu dilay xaafadda Suuqa Xoolaha. Gabadhaasi baabuur bay saarneed. Gabadhaasi gabar kale baa la socoto, la dhaawacanto, saaxiibteed ahayd. Waxaa dilay oo gacan ka xaqdaran ku dishay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Kabacdina meeshii ayuu kaga baxsaday oo ka cararay. Ilaa haddana ma hayno cadaalad. Waxaan rabnaa inaan gabadhaas maskiinta ah ee jaamacadda dhiganaysay oo indhihii waxbarashada qayb ka mida ahayd in ay hesho cadaalad.
Gabadhaas oo ilaa iyo xalay aan meel kasta la hursanaynay. Haddaba waalkii ummadda islaamka, dowladda, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada amniga, waxaan ka codsanaynaa in gabadha cadaalad ay hesho oo cadaalad lagu raadiyo. Iyo kolley nin ciidanka ka miduu ahaa ninka diriiska ciidanku watay. Waxaan malaynaynaa haddii ay baaris xaqiiqiya hesho in ninkaa gacanku dhiglaha gacanta lagu soo dhigi karo. Marka ummadda islaamka iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa in cadaaladna loo raadiyo.
Cadaalad rabnaa. Asma Ilaahay waxaa dilay ninka xaq daran, nin askuuliste, nin jaad dhacanayo. Waxaa rabnaa cadaalad.
Waxaan leenahay samri iimaan Allah in ka siiyo. Sidoo kale waxaan tacsi tiiraanyaal uga dirayaa bahda Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan mediciinka, gaar ahaan facultyga batchka 19aad ama batch 19.
Bile Mirbeer, Cable TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.